Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan fiikum asxaabta, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Wax badanaa ismoogeenay, hadda waa idin soo noqday, maasha Allah. Maanta waxaan noo sameynayaa scrub oo jirka ah. Haddii la rabo wejiga loo isticmaali karaa. Waxaa waaye scrub cajiib ah, maasha Allah, aadna u fudud oo hadda trending ka ah magaaladan ama wadankan anaga hadda aan joogno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, waa ka wada heli doontiin scrub oo waxa waaye oo karkadee aan ka sameynayno, cajiib ah, oo loo isticmaalayo wejiga, jirka oo dhan, gacmaha, lugaha, meel kasta loo isticmaalayo, aadna u fudud. Waxaa waaye scrub karkadee. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta, soo dhawaada. Aad iyo aadan wada mahadsantihiin. Videoga like dhaha, like ta hilmaamin, insha Allah, like ta ka tegina, share gareey gabdhaha asxaabtiin u share gareey. Aad iyo aadan wada mahadsantihiin. Soo dhawaada idin leeyahay qaaliyaadtii. Marka hadda waan bilaabanaynaa. Dabcan scrubka waxa waaye markasto waxaan ku bilaabanaynaa sokor. Meeshaan waxaan ku haysanaa sokor. Sokorta marka u qiyaasta idinka adeeg. Sokorta xoogahan ku shubayaa. Adeeg sokorta kastoo aad waa badanaa, maadaama scrub uu yahay. Scrubkana sokortaa muhiim ah. Aniga hadda waxaan ku shubayaa sokorta kulligeedan ku wada gedinaa. Sokorta waa ogtihiin asxaabta, scrubka gabdhaha isticmaalo oo marar badan ila soo xiriiro ay dhahaan scrubyadaada banaanka ma kasoo gadana scrub, scrubkana isticmaalna adi aad noo soo gelisay. Sokorta maasha Allah muhiim waaye in la isticmaalo. Waxaa kaloo isticmaalaynaa waxaa waaye karkadee. Karkadee dhammaantiin waa wada taqaaniin, halle waaye. Waa kana kanna waxa waaye karkadeegii oon soo shiidnay, waa kaasa. Yani waxaan kasoo dhignay powder. Marka karkadeega intaan aad qiyaastii waxa waaye 4 qaada camal waaye. Waan ku wada shubanaynaa. Marka karkadeega oo dhan ku wada shubanaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuxuu kusoo baxaya aan ku dhahay loonkiisa loon aad u qurux badan oo pinki gaduud, yacni maasha Allah, aad u qurux badan kusoo baxaya markii oo la qaso. Waxaa kaloo sameysanaynaa asxaabta inuu isticmaalaynaa saabuun. Saabuunta marka loonkeeda waxaa la rabaa inay ahaato caddaan, inay ahaato saabuunta abyad inay ahaato la rabaa saabuunta. Marka waatana waa soo hoolaya saabuunta. Saabuun oo waxa waaye saabuunta noocan waxa waaye Himalaya. Saabuunta marka saabuun ay nooc tii ah haysatiin isticmaali kartiin. Tana aan hadda ii taala isticmaalaya, laakiin aham shay waxaa ah inay ahaato saabuun oo cad. Waa soo hoolaya. Marka insha Allah isku soo noqonaynaa. Waatana haddana asxaabta saabuuntii saasaan usoo hoolay. Yani intaan kasoo reebay saabuunta, intaasaan kasoo reebay, inta kale waa isticmaalaynaa. Marka saabuuntan waxay ka samaysan tahay malab iyo waxay ka samaysan tahay huruud saabuunta, laakiin ay nooc saabuun idinka aad jeceshiin isticmaali kartiin. Marka saabuunta haddana aan kusoo daraaya. Maasha Allah, tijaabiya scrubkan, aad iyo aad u wada heli doontiin. Jirka oo dhan, lugaha, gacmaha, wejiga, meel kastaa loo isticmaali karaa, maasha Allah, meel oo diidaayo ma lahan. Marka tijaabiya, insha Allah ka heli doontiin. Hadda marka kulli isku wada qasaaya, dhammaantooda is wada dhexgelina, isku wada qasaa. Yacni waxa waaye sokor iyo karkadeega iyo saabuunta waaye, intaas waaye. Hadda waxaan kusoo darayaa oo isticmaalaynaa saliid. Saliidana muhiim waaye in lagu daro scrubyada. Saliidda isticmaalaya marka waxaa waaye saliid qumba iyo saliid loosa isku soo darsada waaye. Saliidaha marka saliidaha jeceshiin oo idinka idin naasibaayo aa isticmaali kartiin. Marka saliidan saan ugu soo darayaa. Lisa saliida u baahan yahay, saliidda kulligan kusoo wada gedinayaa. Muhiim waay saliidda in loo isticmaalo scrubyada. Saliidda isticmaalaynaa wax yar oo waxaa kaloo isticmaalaynaa oo ma wardi ah, wax yar waxaan isticmaalaynaa oo biyaha ubaxa ah. Maasha Allah, loonka ciyooba qurux kaala iska arug kusoo baxay loonka karkadeega. Marka asxaabta, horaan wax badan aan uga soo hadlay inuu aad iyo aad u faa'iido badan yahay. Timaha loo isticmaalaa, jirka loo isticmaalaa, wejiga loo isticmaalaa, xataa cabitaana laga dhigtaa, waa la cabaa, caafimaadka u fiican yahay gudaha, maasha Allah, gudaha iyo banaanka baa u fiican yahay. Cabitaanka marka loo isticmaalayo badanaa waxaa loo cabaa dadka oo dhiigkarka qaba oo kale, aad iyo aad u anfacaya, cabitaana laga dhigtaa dhahayo. Waxaa jira marka gabdho badan oo isoo weydiiyeen oo ay dhaheen karkadee maxaa waaye?
Waxaan umaleynaa gabdhaha nagu cusub inay yihiin karakadeega. Marka waxaa waaye ubax oo la qalajiyey waaye, caafimaadka u fiican, qurxina loo isticmaalo. Waa kana haddana asxaabteen, ugu dambeystii scrubkeena saana noogu soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa waaye muqashar dabiici ah, skinka midabka u furaayo, cadeynayo, xataa finanka u fiican yahay, finanka wejiga, jirka finanka gala, yacni duudka oo kale iyo xabadka finanka kasoo baxaan waa u fiican yahay. Khalaas, markaad asxaabta waa kana diyaar uu noo yahay, waa kana jaahiz uu noo yahay scrubkeena. Marka dhaladan usoo diyaarsan ku shubanaynaa.
Wax yar oo waxaan kusoo diray asxaabta oo waxaa ahayn gel istixmaam ama shower gel aan kusoo diray. Marka markii aan ku dirayo waa iga go'ay, videoga naga go'ay. Marka idinku waxaa sameynaysiin shower gelka ku darsanaysiin, yani 3 qaado, 4 qaado meelahaas oo shower gel ku daraysiin ama gel istixmaam. Muhiim waay asxaabta, markii lagu daro maasha Allah si fiican u qurux badnaanaya.
Asxaabta, ugu dambeystii saas waa noogu soo baxay quruxda badan scrub. Waxa waaye aad u fudud, mafcuulkiisa aad u sareeyo, maasha Allah, kaal iska arag jirka nadiifinayo oo dhaqaayo, midabka isku ekeysiinayo, taftiix sameynayo, midabka furaayo, cadeynayo jirka. Scrubka waa kaas asxaabta. Haddii meeshaan uga baxno videoga, marka waxaan ugu soo dirayaa cabitaankiisa. Karkadeega noocyo badanaa loo isticmaalaa, maaskaada laga dhigtaa, scrub laga dhigtaa, sidaa hornay u sheegay. Cabitaankiisana wuu jira, cabitaankana videogan kusoo dirayaa. Sidoo kale maaska waxaa jirta hore aan u sameeyey, maaskada iyadana waxaan kusoo dirayaa videogan. Marka gabdhaha hore u arkin ha ka faa'iidaystaan insha Allah. Skinkan ha loo isticmaalo, lugaha, gacmaha, jirka oo dhan, wejiga cabitaana laga dhiganaya, maaska laga sameysanaya, maasha Allah.
Karkadeega waa kana asxaabta. Marka hore waxaa sameeyey waa soo qasay, biyo kuleel aan kusoo qasay. Qasnay adi ilaa iyo 20 daqiiqo. 20 daqiiqo kabacdi hadda marka waxaan rabaa inaan kariyo oo kareem aan ka dhigo oo wejiga aan u isticmaalayno ama maaska aan ka dhigo. Marka digsigan dabka soo saarta, marka hore waa miiraya karkadeega, si fiican u miiraya. Biyo aan u isticmaalo ku darin waxaa waaye bakeeri, rubac bakeeri oo karkadee ah iyo bakeeri biyo ah waaye. Marka karkadeega markii la qaso waa fuuraya, asaga dhan waa badanaya. Waa kaasa asxaabta, intaasoo biyaha nooga soo baxday. Haddana waxaan kusoo dirayaa 2 qaado oo nasho ah ama waraango, 2 qaado oo waraango. Labadaas qaado oo waraangada ah aan ku karinaya, dab gaaban aan ku karinaya. Marka waa kaasa asxaabteen, isla markaas isku bedeleysaa, kareem ay noqonaysaa, maasha Allah. Baaquligana marka aan kusoo shubto waxaa u sugayaa marka ilaa ay ka qaboobayso. Haddana waxaan kusoo darsanaynaa aloe vera gel, 2 qaado oo yaryar oo aloe vera gel aan kusoo darsanaynaa. Maasha Allah, aaday ugu fiican tahay dacaarta wejiga. Karkadeega maasha Allah ubax cajiib ah waaye, whitening uu leeyahay, wejiga waa cadeynaya, wejiga marka loo isticmaalo wuu hadinaya, wejiga waa qaboojinaya, bakteeriyada oo finanka sameyso u fiican yahay. Sidoo kale wejiga wuu ratibaya, liishow ka dhigayaana, maasha Allah. Haddana waxaan kusoo darsanaynaa saliid. Saliidda isticmaalayna waxaa waaye saliidda ubaxa, laakiin haddii wejigaaga uu yahay wejiga oo saliidda leh, saliid inaad ku darsatid ma u baahnid. Waxaa ku darsanaysaa in vitamin E, vitamin E ga u isticmaali kartaa. Waa tasaa haddana asxaabta, ugu dambeystii maaskadeena sidaas inoogu soo baxday, sida aan rabnay inoogu soo baxday bizabti, maasha Allah. Isticmaalkeedana waxaa u isticmaalaysaa wejigaaga oo nadiif ah. Wejigaa marsanaya, wejiga markii aa marsatid waxaa u sugaysaa in 20 daqiiqo, ama haddii aa rabtid ilaa ay kaaga qalalaysaa u sugaysaa, kadibna waa iska dhaqaysaa, biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Kadib maaskada marka la isticmaalo oo maaskada laga dhaqo, waxaa muhiim ah asxaabta wejiga in oo qaleelka laga ilaaliyo oo wejiga la ratibo. Serum inaa u isticmaashid, ay serum, serumka markaas adig oo ku naasibo oo ku yaala u isticmaalaysaa wejiga. Marka hore serumka markaa marisid, kadibna inaa kareemaadka muratibka ah ama kareemaadka oo moisturizerka inaa u isticmaashid waay. Kareemaadka marka markasta waxaa fiican kareemaadka dabiiciga ah oo muratibka ah oo shirkadaha waaweyn. Videoyaal badan aan hore idinkugu soo sheegay kareemaadka oo yacni oo kiimikada aan lahayn oo dabiiciga ah oo muratibka ah, wejiga kuu qoynayo oo kuu ratibayo, taftiix yarna kuu siinayo oo midabka kuu furaayo. Kareemaadkaas maasha Allah wax ka fiican ma laha in kareemaadkaas inaa isticmaashiin, wejigiina aad ku qurxisiin oo ku ratibtiin. Maaskaadka iyo kareemaadka iyo siiramyada inaa u isticmaashiin, maasha Allah. Markaas waa marka natiijo fiican aa helaysiin. Marka isla ogaada maaskadan asxaabta, insha Allah ku wada heli doontiin. Aad iyo aadaan umahadsantihiin. Videoga like-ta ha ka hilmaamina, noo share gareeyana videoyaasha. Insha Allah waxaanoo balan ah videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.